Ha moogaanina xarunta iibinta dawooyinka noocyadooda kala duwan ee Caynu Shamsi. Carabka cajiibo Caynushamsi rugteediyo cayn walba oo ay tahay ku carabaabee. Hamoogaanina Caynushamsi Oils, xarunta iibinta dawooyinka dabiiciga ee saliidda. Saliid cudoon oo caynadeeda la yaabo nooc walbo ay tahay iyo taad rabtay baad ka helaysaa Caynu Shamsi Oils. Haddaba hamoogaanina xarunta iibinta dawooyinka dabiiciga ee saliidda ee noocyadooda kala duwan ee Caynu Shamsi. Haddaba xarunta iibinta dawooyinka Caynushamsi Oils waxaad ka helaysaa dhammaan noocyada kala duwan ee saliidda, kuwaasi oo si weyn ku anfici doona. Noocyada saliidaha aad ka helayso waxaa ka mid a qaar iyagu loogu talagalay in ay daweeyaan finanka, cambaarta, jidhka, kiimikalka oo ah dawaa loogu talagalay haweenka isticmaal dawooyinku marka ay iska daayaan inay kaga raystaan, islamarkaana ay bogsiiso boogihii iyo nabaradii ay ka tagtay. Dawooyinka saliidaha halkaasi aad ka helayso waxaa ka mid ah qaar loogu talagalay jilba xanuunka inay daweeyaan, finanka jidhka, sidoo kale bidaarta, waxaanay ilaaliyaan timaha daata. Dawooyinkaasi halkaas aad ka helayso waxaa ka mid a qaar wanaajin doona islamarkaana ka kaxayn doona isbedbedelka jidhkaaga ku yimaada. Noocyada kala duwan ee dawooyinka aad ka helayso xaruntaasi Caynu Shamsi Oil waxaa ka mid ah dawooyin si weyn ku anfici doona, kuwaasi qayb weyn ka qaata duugidda iyo sidoo kale lafa xanuunka muruqyada. Waxaa jira dawooyin kale oo halkaasi aad ka helayso oo ah dawooyin dabiici iyo saliida, kuwaasoo qayb weyn ka qaadan doona nadaafadda afka. Haddaba dhammaan dawooyinka kala duwan ee saliidda dabiiciga ee aad ka helayso Caynu Shamsi Oils maaha qaar halkaasi lagu soo koobi karo. Waxaad ka heli doontaa nooc walbo aad u baahnay dawooyinkaagii. Hama ogaanina hana ka maqnaanina xarunta caalamiga ee iibinta saliidaha dabiiciga ee loo yaqaano Caynu Shamsi Oils. Haddaba aan kuu tilmaamo, xaruntani waxay ku taallaa xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa.
Meheradani waxay inii diyaarisay agabyo fara badan oo saliida leh, oo sonkor dabiici oo dalka ka baxday leh, oo shaambooyinkii leh. Inagoo uga baranay waxyaabo badan oo la keeni jiray waddanka oo saliida leh oo shaambooyin leh oo ay ka dhici jireen waxyaabo aan original ahayn ama dadka aan tayo badan gelin ama aan tintii ilaalin ama aan haartii jarin ama sidii inagu laynoogu sharaxi jiray ama laynooga iibi jiray ay ku fashilmi jireen. Waxaan isku daynay annagu inaanu alaabtan ka keenno meelaha ugu muhiimsan ee originalka ah ee laga helayo alaabtan. Meel kasta waan uga dabagalnay, waanuna ku guulaysanay, waanu keennay biidni illaahi albaari. Waxaan rajaynaynaa inaad nagala kulmi doontaan in war saxan. Saliidahan hor yaalla ma aha saliidaha meesha yaalla oo dhan ama abyadaan meesha ku diyaarin oo dhan, laakiin waxa weeye intii aan u garanay inay ugu muhiimsan yihiin. Masalan saliidan oo aanu ini diyaarinay waxaa la yidhahdaa magaceeda Peppermint Essential Oil baa la yidhahdaa. Saliiddani waxay dawo ka tahay lowya xanuunka neerfaha sida faaliga, paralysiska. Saliiddan isticmaalkeeda oo dhammaystiran waxaad ka helaysaan Caynu Shamsi Oils baad ka helaysaan iyadoo faahfaahsan. Waxaana lagu darayaa marka isticmaalkeeda saliid macsare ayaa lagu darayaa. Saliidda labaad waxaa la yidhahdaa tea tree oil baa la yidhahdaa, tea tree oil. Saliiddani waxyaabo badan ama xanuuno badan ayay dawo ka tahay. Xanuunada ay dawada ka tahay waxaa ka mid ah sida cambaarta, isnadaabiska, qawadka iyo dabka la gubto weeye. Waxyaabaha ugu faraha badan ee hadda bulshadeennu ay ka cabanayaan rag iyo dumarba waxa weeye cambaartii oo berigii hore aynu ogeyn yaraanta un inay dadka ku dhacdo, laakiin hadda weynidii ay ku soo noqonayso, taas oo sababo badan leh oo uun ay keenaan. Taasay dawo ka tahay. Ciddinoo timaada sharaxaadeeda iyo isticmaalkeeda waxay ka helaysaa Caynu Shamsi. Saliidan labaad waxaa la yidhaahdaa chamomile for chemically damaging skin. Waxa weeye waa chemical. Saliiddan waxay dawo ka tahay jidhka. Inta badan dumarka wax marsada ama dumarka wax ismariya ama haweenka wax ismariya waxay la kulmaan in jidhkooda uu dildilaaco.
Wixii faahfaahina kala xidhiir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaga muuqda. Ballanteenu waa Caynu Shams Oils.